الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim bnu Xajaaj bnu Muslim Alqushayriyu Naysaburiyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 67aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 682. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Axmed ibnu Saciid ibnu Sarkhin Addaarimi qaala xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Cabdilmajiid, Cubaydullaahi ibnu Cabdilmajiid Alxanafi, qaala xadasanaa Salm ibnu Zabiir Alcudaaridi, waa Salm ibnu Zabiir Alcudaaridi Abu Bishr Albasri, qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Rajaa Alcudaaridi ayaan maqlay can Cimraan ibni Xuseynin, Cimraan ibni Xusein saxaabiga leeya, isagoo ka warinaya xadiiska, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi illaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga Ilaahay la jirkiisa ayaan ahaayoo aan la socday, fii masiirin socod oo lahu nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u sugnaaday. Fa adlajnaa, waan guuraynay, leylatanaa, habeenkayagii baanu guuraynay oo aanu guuro galnay. Xataa idaa kaana, markuu ahaa, fii wajhi subxi, subaxa qaabilkiisii markuu ahaayoo subxii uu soo dhowaaday, ayaanu carasnaa, aanu degnay. Tacriiska waxaa la yidhahdaa annusuulu bileyl, waa degitaanka habeenkii la dego. Faghalabatnaa, waxaa naga qaalib noqotay oo naga adkaatay, acyununaa, indhahayagii baa naga adkaaday, xataa basaqat ishamsu, ilaa qoraxdii ay soo baxday. Fa kaana wuxuu ahaa awala man, ruuxkii ugu horreeyey ee istayqada, baraarugaya, mina annaga naga mida, Abuubakrin, Abuubakar buu ahaa ruuxii ugu horreeyey soo toosay. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, laa nuuqidu, kuwa aan toosinoo aan baraarujin, nebiy Allaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga Ilaahay, min manaamihi, hurdadiisa kamaanaan toosinayn, idaa naama, markuu seexdo, xataa yastayqida, ilaa uu ka baraarugo. Riwaayada Bukhaari baa caddaynayso, yacni hurdada dhexdeeda waxaa kula kulmaya iyo xadaska soo darinaya, maadaama aanan ogeyn in loo waxyoonayo, maanaan toosinayn nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ilaa isagu iskii uu u soo tooso. Suma istayqada Cumaru, Cumar baa baraarugay, faqaama, wuu istaagay, cinda nebiy illaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga Ilaahay agtiisuu istaagay. Fa jacala, wuxuu gudagalay Cumar, yukabiru, inuu takbiiranayo, Allahu akbar uu leeyahay. Saxaabadu markay arrin ay la yaabaan ay arkaan, takbiirta iyo haddii Ilaahay kuu ronya subxaana Allah iyo way isticmaali jireen. Sacaba isku garaac iyo sacab la tumo iyo waa dhaqan dumar reer galbeed iyo naagaha baa iskale. Sacabadaa la garaaco qofku markuu farxo iyo sacabkuu tumo iyo shirarka laga sacabinayo. Marka faqaama, wuu istaagay, cinda nabiy llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga Ilaahay agtiisuu istaagay. Fajacala, wuxuu gudagalay, yukabiru, inuu takbiiranayo, wayarfacu, inuu kor u qaadayo, sawtahu bitakbiiri, codkiisa iyo dhawaqiisa inuu takbiirta kor ugu qaadayo, xata istayqada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay uu baraarugay. Falamaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u qaaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo wara'a shamsa, qoraxdiina u arkay, qad basaqat, inay soo baxday, qaala wuxuu yidhi: irtaxiluu, rarta, guura. Riwaayadii hore waxaynu ku soo marnay iqtaaduu, yacni kaxaystoo qof waliba neefkiisa hoggaankaa qabto. Irtaxiluu, rartoo guura. Fa saara binaa, wuu nala socday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa ilaa waqtigii, xataa ida byadat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka caddaatay, guduudkii uu ka baxay oo qoraxdii cad marka ay soo baxday. Nasala, wuu degay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fasallaa bina alghadaat, salaadii subax buuna tujiyey, qad basaqat, iyadoo qoraxdii ay soo baxday. Factasala rajulu, ninbaa yaani dheeraaday oo min alqowmi, qoomka ka mid oo lam yusalli, aan tukan, macanaa, la jirkayaga aan tukan. Falama insarafa, markuu salaaddii uu ka gadoomay, salaaddii uu ka baxay, Ayuu qaala wuxuu yidhi nebigu lahu lirajuli, ninkii wuxuu ku yidhi rasuululahi sal allau aleyh wasalam: yaa fulaanu, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diidoo kaa reebay, an tusalliya macanaa, la jirkayaga inaad nala tukato? War salaadda inaad nala tukato maxaa kuu diidoo goonni kuu saaray oo dadka kaa dhex saaray? Qaala wuxuu yidhi: yaa nebiy Allaahi, nebiga Ilaahay oo asaabatnii janaabatun, janaaba i asiibtay. Riwaayada Bukhaarina asaabatnii janaabatun walaa maa, janaabaa igu dhacday, biyana ma haysto. Fa amarahu rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa faray. Fatayamama, wuu gogobaystay, bisaciidi, carradii buu ku gogobaystay. Fasallaa, waa tukaday. Suma cajalanii, wuu ii dedejiyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, fii rakbin maca rakbin, jamaaco gaadiid saaran la jirkooda anigoo ku dhex jira, bayna yadayhi, hortiisa ayuu ii dedejiyey inaan ciidanka ka sii hormarno. Dedejintu waxa weeye marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi safar iyo socdaal uu ku jiro ama jihaad iyo halgan uu ku jiro, meesha uu u socdo cid baa ka sii horrayn jirtoo sahan baa la dirtaa. Marka sahan ahaan ayay marka uga sii hormareen. Maxaa loo diray marka? Ama sahan baa, sahanka waxuu cadowguu sahaminaya, ama madlab gaara iyo shaqo gaara loo dirayaayoo biyo iyo ceel iyo meel laga cabo iyo wax sii raadiyaa laleeyahy inta ciidanku soo socdo. Bayna yaday, hortiisa, natlubu lmaaa, biyo annagoo dalbaynoo raadinayna. Walxaal qad cadishnaa, aanu haraadnay, cadashan, haraad iyo oon oo shadiidan daran. Fa baynamaa, goor oo naxnu anagu nasiiru, aanu soconayno, idaa naxnu biimraatin, idaa goortaasba fujaayadii, naxnu annagu bimar'a imraatin, haweeney aragtideed baanu ku sugannaho, haween baa noo muuqatay. Isla markiiba haweeney baa nagu soo baxday, mudh nagu soo timi. Haweeneydaasoo saadilatin, laadlaadisay, raaricisay, rijlayhaa, labadeeda lugood, bayna masaadatayni, laba sibraar dhexdood ka laadlaadisay. Awr bay wadataa. Annaga hadda sibraarada aada awrta uguma rarane, laba haamood baa la saaraa marka dhaanka iyo biyaha lagu doono. Labada haamood baa marka awrka labada dhinac lagaga xiraa, qofka yacni awrka wadaana wuu dhex fuulaa. Marka laba sibraar oo maqaar laga sameeyey, xoolaha inta la qalo baa haragooda laba ay waxay isku toli jireen, laba harag bay isku toli jireen. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya booyad biyo ah baa ka soo baxaysa. Taasay marka labadaas sibraar bay oo ay soo buuxsatay iyo awrkii iyadoo dhexda ka socoto awrkii wadata ayay ku soo baxeen. Saadilatin, iyadoo laadlaadisay oo raaricisay, rijlayhaa, labadeeda lugood iyadoo laadlaadisay, bayna masaadatayni, laba sibraar dhexdood. Masaada waxaa la yidhahdaa haragga sibraarka laba harag la isku tolay. Faqulnaa lahaa, waxaanu ku nidhi haweenaydii: ayna almaau, biyihii aaway? Xagee biyo ugu dhow, biyo aaway? Markaase waxay tidhi: ayhaah ayhaah. Waxay ka dhigan tahay waa kelimad cajiib, kelimad cajiibaho, hayhaata hayhaata, ama biyo ah biyo ah. Meesha ay biyaha ka keentay shalay bay ka soo baxda, shalay bay ka soo baxday. Eyhaa eyhaa, hayhaata hayhaata, hor biyo meesha ma jiraan oo kale ay ka dhigantay. Dayib, ama haddaynu ka dhigno luqadeenna aynu iskaga turjumanina, waxay ka dhigan tahay biyo ah biyo ah in la yidhaaho. Waxaad la yaabtay oo moogtahay aan mustaxiil ah qofku hadda inuu si fudud u helo. Laa maa lakum, wax biyaa idinma sugnaanin, war biyo ma helaysaan bay tiri. Qulnaa, waxaanu nidhi: fakam bayna ahlika wa bayna almaa? Masaafaday rabaan inay qiyaasaan biyaha inta ugu dhow. Imisaa u dhexeeya ehelkaagii gurigii aada u socotay iyo biyaha intee u dhexeeya? Dayib, qaalad waxay tidhi: masiiratu yowmin wa leyla, masaafo habeen maalin iyo habeen loo socdaa u dhaxaysa. Marka biyo ma jiraan, shal oo dhan baan soo socday. Dayib, qulnaa waxaanu nidhi: indaliqii, ina bixi, ilaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisa noo bixi. Qaalad waxay tidhi: wamaa rasuulullaahi, oo rasuulka ilaahay muxuu yahay? Haddee xog mooga xaajo waa dilaa moogta, rasuulkaad sheegaysaan baananba aqoonay, rasuulku muxuu yahay? Falam numallikhaa, maanan milki siinin, min amrihaa, taladeedii, shay-an, shay waxba ugamaanan dhiibino, xorriyaddeedii ugamaanan teginayna, keenana keen baan waa soo kaxayn. Falam numallikhaa, maanan milki siinin, Gacanta umaanan gelin min amrihaa taladeedii shay-an shayna waxba ugamaanan dhiibin, xataa indalaqnaa bihaa ilaa aanu la baxnay iyadii. Faistaqbalnaa waanu la soo qaabilnay bihaa ay bi haadihi almar'a, haweenida iyadaa, rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam baan la soo qaabilnay. Fasa'alahaa markaasuu nebigu weydiiyey haweenaydii biyihii buu weydiiyey. Fa akhbarathu markaasay nebiga uga warrantay mithla aladii akhbaratnaa kii ay nooga warrantay oo kaley u sheegtay, warkay noo sheegtay war lamiday u sheegtay. Laakiin markay aragtay oo nebigu ku soo baxay wejigiisa nebigu wax ka naxariistii iyo qalbigiisa waxaa ka muuqda, gaal iyo muslimba wejigiisa naxariista ay ka dareemi jireen. Wa akhbarathu waxay uga warrantoo nebiga u sheegtay annahaa mu'timatun agoonley inay tahay, mu'tima agoonley inay tahay oo carruur agoona ay haysato. Iyadaa sii fasiri doonta, mu'tima la fasirayaa. Lahaa waxaa u sugnaaday sibyaanun carruur oo aytaamun agoona u sugnaatay. Cadfu tafsiir waaye. Fa amara wuxuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh biraawiyatihaa dhaankeedii, awrkeedii dhaanka ahaa buu farayoo fa uniiqad markaasaa la fadhiisiiyey. Raawiya waxaa la yidhahdaa shayga biyaha lagu qaado, hadda booyadaha oo kale ay. Marka awrkii biyaha ay ku siday ayuu yidhi ha la fadhiisiiyo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa uniiqad waa la fadhiisiiyey, waa la ju'iyey, waa la jilib xidhay. Famaja wuu ku tufay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh filcaslaaweyni labadii naas ee kor uu ku tufay, filcaslaaweyni labadii naas buu ku tufay ee alculyaaweyni, alculyaaweyni ee koreeyey buu ku tufay. Marka neefka la qalo meeshii adimada iyo lugaha u ahayd ayaa sibraarka in waa la deynayaa, qaybtaa waa la deynayaa, sidii qasabadoo kale afkaa laga xiraaya. Marka afka laga xiro labadaasaa u taagan iyo labada hoos u taagan, labadan kor u taagan waxaa lagu soo xidhaa kor meel baa lagu soo xiraaya, labadan hoos u taaganna xariggaa lagu xirayaayo sidii waxaa looga furayaa marba weelkaa la hoos dhiganaya sidii qasabadii oo kale ayaa loo furaya. Marka caslaawooyinka kaasaa la yidhahdaa. Marka labadan hoose muu taabane, labadii kore ee marka la xidhayo meel la xidhayo buu intuu ka furay xadhiggii ka furay oo afka u kala qabtay buu candhuuf yani marka ku tufay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Famaja wuu ku tufay filcaslaaweyni labadii naas ee kore, filcaslaaweyni labadii naas ee alculyaaweyni ee koreeyey buu ku tufay. Suma dabeedna bacasa wuu kiciyey biraawiyatihaa awrkeedii buu kiciyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa sharibnaa markaasaanu ka cabnay. Iyagoo xidhan oo meesheedii ku xidhantu xadhiggii ka furay buu tufay, kadibna awrkii bay dul saaran yihiin soomaa, waa la xidhay, kadibna kiciyuu yidhi awrkii oo taagan. Marka kuwii hoosaa maxaa la samaynayaa? Qasabadihii baa la furfuraya, hoos baa laga furfuray marka kuwii hoose. Fa sharibnaa waanu cabnay buu yidhi, walxaal naxnu anaguna 40 rajulan 40 nin aanu nahay oo cidaashun ooman oo haraadan, xataa raweynaa ilaa aanu cokanaanay oo aanu dherignay. Wamala'naa waanu buuxinay kulla qirbatin sibraar kastoo macanaa la jirkayaga, weelashiina waanu buuxinay, iyo waidaawatin weyse iyo buraashadna waanu buuxinay. Waqasalnaa saaxibanaa saaxiibkayagiina waanu u qubaynayoo biyo uu ku qubaystaanu siinay ninkii janaabada meesha la taagnaa. Khayra annaa annagu laakiinse lam nasqi maanan waraabin baciira neef geela maanan waraabinoo xoolihii maanan waraabsan. Walxaal hiya iyaduna sibraarkii yacnii takaadu ay sigayso tandariju yacnii inay dilaacdo min almaa'i biyo ay la dilaacdo darteed. In wax laga shubtayba ma moodo barakadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ciidankii waa ka dhergay, wiilashii waa laga weelashii waa laga buuxiyey, waxaan gaadiidkii uun baan la waraabin. Marka sibraarkii afka laga furana biyihii inay kugu soo daataan, biyo inay la dildilaacaysaad moodaa. Mucjiso cajiibaa ka dhacday, biyaheedii waxbaba lagama nusqaamin. Walxaal hiya iyaduna takaadu ay sigayso tandariju ay tanshaqu inay dildilaacayso min almaa'i ay min ajli ilmaa'i biyo darteed inuu la dildilaacayo sibraarkii iyo misaadadii. Yacni wuxuu u jeedaa waxaa dildilaacaya waxa weeye almisaadatayni labadii sibraar waay. Suma qaala wuxuu yidhi haatuu keena buu nebigu ku yidhi saxaabadiisa isagoo la hadlaya, maa kaana cindakum wixii idinka agtiina ahaaday ee sahay waxaad wadataan u soo ururiya. Fa jamacnaa lahaa waanu u soo ururinay sahaydii baanu u soo ururinay min kisarin yacni gobollo kimis ah ama jabaati ah Ama sabaayadaan u soo ururinay iyo wa tamrin timir ah. Wasara wuu xidhay nebigu lahaa iyada suratan kiish buu ugu xidhay. Yani surada waxaa la yidhaahdaa qandi baa wadaadadu markay wax macnaynaya odhan jireen, laakiin hadda idinka qandina waxaa weye dadkan hadda inaan aada loo garan baa laga yaabaa. Adiga kiish iska qabso, kiish waa boorso yar oo ka samaysan shiraaq ka samaysan, taasaa marka looga buuxiy. Wasara lahaa wuxuu ugu xidhay suratan kiish buu ugu xidhay gobolladii kimista ahaa iyo timirtii iyo wixii sahaya la iskugu daray. Ilaa agoon bay sheegatay soo maha, intanna carruurtaadii u sii gee, biyana annagu kaamaanaan dhaansane, Ilaahay baa na waraabiya, iska tag baa layidhi. Fa qaala lahaa nebigu wuxuu ku yidhi haweenaydii: idhabii tagoo fa adcimii quudi haadaa kan ciyaalaki ciyaalkaagii quudi, waclamii ogow anna annagu lam narza kaamaanan nusqaamin oo kaamaanan dhimin min maa'iki biyahaagii waxba kaamaanan dhimin oo kaamaanan nusqaamin. Falamaa atat markay u tagtay ahlahaa ehelkeedii markay u tagtay bay qaalad waxay tidhi: laqad laqiitu waxaan la kulmay asxara albashari basharka kii ugu sixirka badnaa baan la kulmay. Walle maanta waxaa heelay miyaad ogtihiin? Biyahaygii intay daldasheen haddana biyihii isma dhimin, marka basharka kii ugu sixirka badnaa baan la kulmay. Oo amase inahu isagu la nebiyun ama waa nebi kamaa zacama siduu sheegay, ama waa nebi ama waa sixiroole, labadaa midun waay. Ayib, kaana min amrihi arrinkiisa waxaa ka mid ahaa dayta wa dayta, yani kada wa kada, sidaa iyo sidaa. Sibraarkii baa la furay, biyihii baa la dhaansaday, wixii dee sheekadii unbay ka sheekaysay, kayta wa kayta. Kaana min amrihi arrinkiisa waxaa ka mid ahaa dayta wa dayta, yani kada wa kada, sidaa iyo sidaas. Haweeneydaasi daaciya reer dhan baa Ilaahay sababteeda ku islaamin doona. Fahada allaahu Ilaahay wuu hanuuniyey daalika sarma jamaacada iyadaa wuxuu ku hanuuniyey bitilka almar'ati haweeneyda iyaduu ku hanuuniyey. Fa aslamat way islaantay, wa aslamuu iyaguna way islaameen. Markii waxaa sabab u ahayd sida riwaayaadka kale ay caddaynayaan, marka nebiga iyo saxaabada nebigu ay duulayaan reeraheedii iyo qoyskeedii waa la agmari jiro, waxaa la odhan jiray waa haweeneydii berigii aynu biyaha ka dhaansanay waay. Ayaantii dambe haween caqli badan bay ahayd oo la hadasho, waxay tiri: war nimankaani dadka hareeraha inaga xiga waa kuwa gebagabaynaye, annaga waxay noo dhowrayaan laba mid waaye, inay noo kaydsanayaan oo gacanta ugu dambaysa inay nagu dhacdo ay rabaan, iyo in ay islaamnimada nala doonayaanoo ay isleeyihiin bal ha hoggaansameenoo waxa garteen sida loo badbaadinayo ha fahmeen. Tan dambayna ahaydoo markaasay islaameen. Fa aslamat way islaamtay haweenaydiiyo, wa aslamuu way islaameen jamaacadiina. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali. Waxaa laga qaadanayaa dee salaadii oo haddii muxuu la qaleeyey, waxaa laga qaadanaya qofka mutayamimka qofka biyaha waaya inuu tayamumayo. Waxaa laga qaadanaya mucjisaadkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa laga qaadanaya jur'ada Cumar ibn Khadaab iyo xaqa suu ugu dhiiranayay, waxyaaba masaa'il badan oo fiqiga ee ku jira. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu qaala akhbarana Nadr ibnu Shumayl Allugawi qaala xadasanaa Cawf ibn Abi Jamiila Alacraabi can Abi Raja Alcudaaridi can Cimraan ibni Xuseyn, Cimraan ibn Alxuseyni radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi la jirkiisa, fii safarin safar dhexdii. Fasaraynaa waan guuraynay, leylatanaa habeenkayagii baanu guuraynay. Sariga waxaa la yidhaha waa socodka habeenkii. Xataa idaa kaana ilaa uu ahaado, yacni markaa min aakhiri leyli habeenka aakhirkiisii ilaa la gaadhay, qubayla subxi subaxa wax yar ka hor ilaa la gaadhay, waqacnaa waanu dhacnay tilka alwaqcati dhiciddaa iyada ah ayaanu dhacnay. Macnaha waxaa weye waa seexanay, hurdadii buu ka hadlaya. Alwaqcata dhicitaan baanu dhacnay, allatii taasoo laa waqcata dhicitaan aanu ahaanin cinda almusaafiri ruuxa musaafirka agtiisa, dhicitaankaasoo axlaa uga macaanid badan, yacni axlaa uga macaan minhaa xaggeeda. Qof musaafir marka uu qofku badanaaba daalan yahay oo la soo gaadho meel uu xoogaa ku yara nasanayo, hurdada marka meeshaa uu ku dhaca waa gadhaati dhacaya, taasuu marka ka hadlaya. Waqacnaa waanu dhacnay buu tilka alwaqcati dhiciddaa iyada, allatii taasoo laa waqcata dhicitaan Iyo jiifsi iyo seexasho la seexdo cinda almusaafiri, musaafirka agtiisa oo axlaa uga macaanid badan minhaa xaggeeda aanay jirin. Famaa ayqadanaa nama aanu toosinoo nama baraarujin ilaa xaru shamsi, kulaylka qoraxda kulaylkeedii mooye wax kale nama toosin. Wasaaqa alxadiisa, xadiiskii buu kaxeeyey Cawf yani ibni Abi Jamiila Alacraabi baa kaxeeyey. Xadiisii Salama ibni Zabiirin xadiiskiisii oo kaluu kaxeeyey. Wasaada, wuu siyaadiyey, waxbuu ku kordhiyey, wanaqasa, wuuna dhimay oo waxna waa ka dhimay. Wa qaala fi lxadiisi, wuxuu ku yidhi: falama istayqada Cumar ibnu Alkhadaab, markuu baraarugay oo wara'a u arkay maa asaaba annaasa, dadkii wixii asiibay. Wa kaana wuxuu ahaa ajwafu, yani wa kaana wuxuu ahaa ajwafa, yani mid jawf weyn, laab, mid laab weyn buu ahaa oo jaliidan oo xoog weyn yani ayuu ahaa. Ajwafka waxaa loo jeedaa qofka laabta weyn, yani codkiisuna wuxuu gaadhayaa meel dheer buu gaadhayaa. Wa kaana wuxuu ahaa ajwafa, mid jawf weyn buu ahaayoo jaliidan oo xoog badan. Fakabara, wuu takbiirtay, wa rafaca sawtahu bitakbiiri, codkiisana kor buu takbiirta ugu qaaday, dhawaqa wuu ku dheeraystay. Xataa istayqada rasuulu llaahi sal allau aleyh wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay uu baraarugay, lishiddati sawtihi, dhawaqiisa darnaanshihiisa darteedna uu la baraarugay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bitakbiiri, takbiirta yani markaa uu kor u qaaday. Falama istayqada rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu baraarugay, shakow ilayhi, waxay uga soo sheegteen, alladii kiibay uga soo sheegteen asaabahum asiibay, salaaddii baanu ka seexannay, arrinkaasaa nagu dhacay. Faqaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, wuxuu yidhi: laa dayra, dhib ma leh, irtaxiluu, guura. Waqtasa alxadiisa, xadiiskiibuu ka qiseeyey oo uu sheegay Coof ibn Abi Jamiila, yani xadiiskii hore mid lamiduu sheegay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, akhbaranaa Sulaymaan ibnu Xarb, Sulaymaan ibnu Xarbi Alasdi Alwaashixi, qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar Altamiimi Abu Salamata Albasri, can Xumayd, Xumayd bni Abi Xumayd Aldawiil, can Bakr bni Cabdillaahi, can Cabdillaahi bni Rabaax, Bakr bni Cabdillaahi bni Camr bni Hilaal Almusani, can Cabdillaahi bni Abi Rabaxin, can Abi Qataada Xaaris bni Ribci qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa kaana fii safarin, safar dhexdii markuu ku sugan yahay, oo facarasa uu dego habeenkii, bileylin habeen uu dego, iddajaca wuu seexanayay, calaa yamiinihi, midigtiisa dusheedu u seexanayay. Meel xoogaa la deganaanayo hadday tahay midigtuu u seexanayay. Meel safarka la sii wadanaya hadday tahayna intuu barida ku fadhiisto oo jilbaha iyo daraaca dhudhumada kor u taago ayuu yani markaasaa ugu dul seexanayay si markiiba uu u baraarugo aanu u seexan. Waidaa carasa hadduu dego, yani qubayla subxi, subaxa ka hor hadduu degana, nasaba diraacahu, dhudhunkiisuu taagayay, wa wadaca ra'sahu, madaxiisana wuxuu dhigayay, calaa kafihi, baabacadiisa dushiisa, gacantiisa dusheeda ayuu saarayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Hadaab ibnu Khaalid, Hudba iyo Hadaab midna waa laqab, midna waa yani isim, waa tii laysku khilaafsanaa. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Hamaam, wahuwa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi, qaala xadasanaa Qataadatu, wahuwa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sal allau aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: man nasiya salaatan, salaad ruuxuu hilmaama, falyusalihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, markuu xusuusto. Laa kafaarata lahaa, kafaa dembi dhaaf male, ilaa daalika kaa mooye, inuu salaadaa la yimaado mooyaane. Qaala Qataada wuxuu yihi: wa aqimi asalaata, salaada oog, lidikrii, xusuusashadayda darteed u oog, ama liadkuraka, ama si aan ku xuso. Ila Ilahi waxatuu yidhi: fadkuruunii adkurkum. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu, xadiiskaa waxaa noo sheegay Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi Annaysaburi, wa Saciid ibnu Mansuurin, wa Qutayba ibnu Saciidin jamiican, dhammaantood xaalay ka warinayaan, can Abi Cawaanata Wadaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri, can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi, can Anas bni Malikin, can inabiy sal allah aleyh wasalam. Walam yadkur, maanu sheegin, waa kee? Abuu Cawaana maanu sheegin, ilaa kafaarata lahaa, kafaaro iyo dembidhaaf male, ilaa daalika, arrinkaa mooye, yani salaada inuu la yimaado mooye. Intaa dambe Isagu ma sheegina man nasiya salaatan falyusalihaa idaa dakarahaa, intaasuu ku koobsaday. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Moxamed ibn Musana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Cabdulaclaa, wahuwa Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa Assaami, qaala xadasanaa Saciid yani markaa ibn Abi Caruuba ibnu Mihraan Alyashkuri can Qataada. Mar hadduu Qataada daba taagan yahay, Saciidku waa Saciid ibn Abi Caruuba. Can Anas ibni Maliki radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiy llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga ilaahi wuxuu yihi: man nasiya salaatan, salaad ruuxii hilmaama, aw naama canha, ama salaadii ka seexda, fa kafaaratuhaa, salaadaa kafaaradeedii, yacni kafaaradeedii waxa weeye an yusaliihaa, inuu tukado, idaa dakarahaa, markuu xusuusto. Caamada Soomaalidu waxay samayn jireen waagii hore, salaadda subax marka laga seexdo oo ay dhaafto, dib buu u dhigi jiray, duhurkuu la qalayn jiray, duhurka ayuu la qalayn jiray. Marka looma baahno marka aad soo kacdo ee qofku uu soo kaco, mar hadday hurdo ku dhaaftay, gaboodfalna xaggiisa aanu ka imaan, yani markaa uu soo kacay buu tukanaya, dib u dhigan maayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Nasr ibnu Caliy Aljahdamiyu qaala xadasanaa abi, aabihii waxa weeye waa Nasr, waa Caliy ibnu Nasr ibnu Caliy, qaala xadasanaa Almusana, Musana ibnu Saciid Addubaci ayaa la yidhaha, can Qataada ibnu Dicaamata Saduusi can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa raqada axadukum, midkiin hadduu seexdo, can isalaati, salaaddii xaggeedii uu ka seexdo, oo gafala canhaa, ama uu hilmaamo xaggeeda uu hilmaamo, falyusallihaa idaa dakarahaa, ha tukado markuu xusuusto. Fa ina Allaha yaquulu, alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ina asalaata, yani waaqimi salaata, salaada oog, lidikrii, yani xusuusasadayda darteed u oog. Kitaabu salaati almusaafiriina wa qasriha, baabu salaati almusaafiriina wa qasriha, wuxuu baabu yahay salaaddii musaafiriinta iyo gaabinteedii buu u yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Saalix bni Kaysaan can Curwata bni Subayrin can Caaisha zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam annahaa qaalat, Caaisha waxay tidhi: furidat isalaatu, salaadii baa la farad yeelay oo la waajibiyey, ragcatayni ragcatayni, iyadoo laba laba ragcadooda, fi lxadari, negaanshidaha, yacni negaadiga dhexdiisa, iyo wasafari, safarka iyo socdaalka, iyadoo laba ragcadooda ayaa la waajibiyey. Fa uqirat, waa la sugay, salaatu safari, salaaddii safarkaa la sugay oo labada ragcadood baa lagu sugay. Wasiida, waa la siyaadiyey, fii salaati alxadari, salaaddii nagaadigana waa la siyaadiyeyoo afar baa laga dhigay. Dayb, marka fuqahadeennu waxay xoogaa ka yara doodaan salaada haddii Ilaahay kuu ronya qasrigu ma waajibbaa, yacni haddii Ilaahay kuu ronya mise waajib maaha ee waa mustaxab? Maye, waa haddii Ilaahay kuu ron yahay qofkii salaaddii inuu gaabiyana waa u bannaan tahay, inuu dhammaystirana waa u bannaan tahay, laakiin waa sida fadliga badan. Maye, waa waajib inuu qasriyo haddii marba hadduu musaafir yahay. Masaladaasay marka yani marka isku khilaafaano. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala xadiiskan markuu keeno wuxuu leeyahay: furidat ragcatayni liman araada aliqtisaara calayhima, ruuxii doonaya laba ragcadood inuu ku gaabsado yacni ayaa loogu farad yeelay ruuxii musaafirka ah. Fasiida fii salaati alxadar, salaaddii xadarkana waa la siyaadiyey, ragcataani, laba ragcadood baa lagu siyaadiyey, calaa sabiili taxatumi, yani waajibnimo iyadoo loogu siyaadinayo. Wa uqirat salaatu safari calaa jawaasi aliqtisaar, salaaddii safarkana waa la sugay, waxaa loo sugayna waxa weeye iqtisaar, in lagu gaabsado inay bannaantahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdullaahi bni Wahb Almisri, can Yuunisin can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: xadasanii Curwata bnu Subayrin ana Caaishata sawja nabiyi sal alla aleyh wasalam qaalad, waxay tihi: farada allaahu, Ilaahay wuxuu farad yeelo u waajibiyey asalaa xiina faradahaa, markuu farad yeelay, ragcatayni, laba ragcadood iyadoo ah, suma atamahaa, wuu dhammaystiray, fi lxadari, salaaddii nagaadiguu dhammaystiray. Fa uqirat, waa la sugay, salaatu safari, salaaddii safarka waxaa lagu sugay, cala alfariidati aluulaa, Yacni waajibnimadii hore oo labada ragcadood ah ayaa lagu sugay. Waxadasanii Caliy bnu Khashramin qaala akhbaranaa ibnu Cuyeyna can Suhriyi can Curwata can Caaisha ana salaata, salaada, awala maa shay markii ugu horreeyey ee furidat la farad yeelay ee la waajibiyey ragcatayni, laba ragcadood bay ahayd. Fa uqirat salaatu safari, salaaddii safarka ayaa la sugay. Wa utimat, waa la taam yeelay, salaatu lxadari, salaaddii xadarkana waa la taam yeelayoo macnaheeda iyada afar ragcadood baa laga dhigay. Salaaddii safarkana labadii ragcadood ee awalba la farad yeelay ayaa lagu daayoo lagu baaqi yeelay. Qaala Zuhriy wuxuu yidhi: faqultu licurwa, Curwa waxaan ku idhi: maa baalat Caa'ishatu, Caaisha xaalkeedu marka muxuu yahay? Tutimu, way dhammaystirtaa, fii safari, safarka dhexdeeda. Caaisha iyadoo xadiiskan werisay ayay haddana markay safarka ku jirto afar ragcadood tukataaye, xaalkeedu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: innahaa iyadu ta'awalat, way ta'wiishatay, kamaa ta'awala Cusmaanu, Cusmaan sida uu u ta'wiiliyeyo, yacni markaa salaada uu afar uga dhigay. Dayib, marka waa masale ijtihaadiya, way ku ijtihaadayoo ijtahadat fii amri salaatiha ijtihaadan ka ijtihaadi Cusmaan, siduu Cusmaan ibn Cafaan u ijtihaaday oo kale, oo ah min jawaasi alqasri walitmaam, inay bannaan tahay in la gaabiyana waa bannaan tahay, inuu ruuxu dhammaystirtana waa bannaan tahay. Maxay uga jeedaan? Fa akhada biaxad yani jaa-isayni, labadii bannaanaa midkood bay qaateen. Wa huwa alitmaamu, midkay qaateenna waxa weeye waa dhammaystirkii. Marka sidaa laakiin fadliga badan waxa weeye waa inuu qofku qaato ee ruqsada uu qaato. Waxaa inoo iman doonta xadiiska Cumar ibnu Khadaab baa inoo iman doonto: sadaqatun tasadaqa allahu calaykum faqbaluu sadaqatahu. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin wa Zuhayr bnu Xarbin waisxaaq ibnu Ibraahim, qaala Isxaaqu akhbarana, waqala alaakharuuna xadasanaa Cabdullahi bnu Idriis Alawdi can ibni Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcasiis bni Jurayj can ibni Abi Camaarin. Ibni Abi Camaar waxaa laga wariyey. Ibni Abi Camaarna waxa weye waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Abi Camaar Alqurashi. Ibni Abi Camaarkaas waa awogii, waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Abi Camaar Alqurashi. Can Cabdillaahi ibni Baabayhi waxaa laga wariyey can Yacla ibni Umaya qaala wuxuu yihi: qultu licumar ibni Alkhadaab baan waxaan ku yidhi haddaan Yaclaahay: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Falaysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun, wax dembiya ma ahaanin, an taqsuruu min asalaati, salaaddii inaad gaabisaan, yacni in khiftum, haddaad ka baqdaan, an yaftinakum aladiina, kuwii inay idin fitneeyaan, kafaruu, gaaloobay. Marka cillada maxaa laga dhigayaa salaadda sababta loo gaabinayo? Cilladii waxaa aayadda ka muuqata inay tahay alkhawf, soo ma? In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Marka muxuu la yaaban yahay? Ayadoo aan khoof jirin baa salaadii la gaabinaya, ayadoo aan khoof jirin baa salaaddii la gaabinaya oo qofkii musaafirka ahaa salaaddii uu gaabinaya. Faqad amina annaasu, dadkii amni iyo nabadgelyay heleenoo cadowgoodii waa ka guulaysteen. Faqaala wuxuu yihi: cajibtu, waan yaabay, mimaa cajabta minhu, wixii aad la yaabtay baan la yaabay buu yidhi Cumar. La yaabkan hadda aad la yaabtay iyo isweydiinta aayadda aad wax iska weydiisay aad ku fikirtay, anaa hore wax isaga weydiiyey. Fasa'altu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam ayaan weydiiyey can dalika, arrinkaas. Faqaala wuxuu yihi: sadaqatun, sadaqo weeye, tasadaqa allaahu biha calaykum, ilaahay dushiina oo ku sadaqaystaye, faqbaluu sadaqatahu, sadaqadiisa aqbala. Ilaahay baa idinku sadaqadaystaye, ruqso ilaahay idin siiyey weeye, naxariis ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin naxariistay, maadaama diintan Alle subxaana wa tacaala uu soo dejiyey noo hibeeyey aanay yani mashaqo iyo dhib aanay lahayn, yusri iyo fudaydna laydinla doonayo. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Marka ruqsada qaata. Marka qofkan musaafirka ah asal waxaa u ah yani markaa in takhfiif baa u ahoo inuu ruqsadii qaato ayaa asal ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed bn Abi Bakr Almuqadami qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan can ibni Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcasiis ibni Jurayj Alamawi qaala wuxuu xadasanii Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi Ibn Abi Camaar, waa kan isagoo abtiri maarta. Can Cabdillaahi ibni Baabayhi can Yacla ibni Umaya qaala wuxuu yihi: qultu licumar ibni Khadaab baan waxaan ku idhi bimithli xadiisi Ibni Idriis, xadiiskii Ibnu Idriis oo kale yani ayuu sheegay. Yaxya ibnu Saciid Alqadaan baa wuxuu mutaabacaynayaa oo Ibnu Jurayj xadiiska ka warinayay, wuxuu ku mutaabacaynayaa Cabdullaahi ibnu Idriis Alawdi oo isaguna xadiiska ka warinayey Ibnu Jurayj laftiisa ka warinayay, mutaabac ahaan buuna u keenay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Altamiimiyu Annaysaburi wa Saciid ibnu Mansuurin wa Aburabiic. Aburabiic waa ninkii marar badan aynu soo marnay, Aburabiic Alcataki, Asahraani, Sulaymaan ibnu Daauud Alcataki ninkii la odhanay waay. Wa Qutayba ibnu Saciidin qaala Yaxya akhbarana, waqaala alaakharuuna xadasanaa Abu Cawaana Wadaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri can Bukayr bni Alakhnas can Mujaahidin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: farad allahu, ilaahay wuxuu farad yeelay, asalaata, salaadii buu farad yeelay, calaa lisaani nebiyikum sala allahu aleyh wasalam, carabkii nebigiina ayuuna ku farad yeeloo ku waajibiyey, fi lxadari, salaadii nagaadiga lagu tukanayo qofku markuu muqiimka yahay, arbacan, afar, yani markaa ragcadood in la tukado. Wa fi safari, safarka dhexdiisana yani waa lagu farad yeelay ragcatayni, laba ragcadood. Wa fi lkhawfi, salaadii khowfkana ragcatan, iyadoo ragcada ayaa la farad yeelay buu leeyahay. Waxaa lagaga jawaabay si adilada kale loo jamciyo, ilaan salaatu lkhowf waxay ku soo aroortay noocyo badan bay ku soo aroortay, laba ragcadood baana la tukanayay, laba ragcadood baa la tukanayay. Ragcatan wuxuu uga jeedaa yani waa ruuxa imaamka la tukanaya, waa ruuxa imaamka la tukanayo. Marka ciidamadu isbedelayaan maxay samaynayeen? Daa'ifaa imaanaysay, markaasay nebiga ragcad la tukanaysay, kadibna kuwii kaley soo bedelaysay, kuwii kale imaanayay ragcad bay la tukanayeen. Ragcadda kale laakiin maxay samaynayeen? Qolana nebigay la dhammaystiranaysay marka nebigu salaam naqsado, qolana waxay ku dhammaystiranaysay meeshooda. Marka ragcatan yani marka hal ragcaday tukanayaan maaha yani munfaridiina markay yihiin oo imaam la tukanayaan, yacni ragcatan maca alimaami wa ragcatan ukhraa yani ya'tii biha, wuu la imaanayaa munfaridan, sida axaadiista saxiixa ku timi ee salaatulkhowfka ku saabsan, si aan u jamcinno adilada aan u jamcinno. Maxaa yeelay qaacidadan marar badan idiin soo sheegay baa waxay tahay, maxay ahayd? Icmaalu daliileyni awlaa min ilqaa'i axadihima. Fatax allahu calaykum, maa sha Allah, waa fahamkiinu waa soo jeedaa, marka waa in kafay la idin siiya. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba wacamrun alnaaqidu jamiica can Qasim bni Maliki qaala Camru xadaثna Qasim bnu Malik Almuzani xadaثna Ayub ibn Abi Caa'id Alطa'i can Bukayr bn Alakhnas can Mujaahidin can Ibni Cabaasin qaala in Allaha alle subxaanahu watacaala farada salaata, salaada ayuu farad yeelay, calaa lisaani nebiyikum sala allahu aleyh wasalam, carabka nebigiina dushiisa ayuuna ku farad yeelo ku waajibiyey. Cala almusaafiri, ruuxii musaafirkaa dushiisa wuxuu ku waajibiyey ragcatayni, laba ragcadood. Wa cala almuqiimi, ruuxii nagaayee beledkiisii joogay aan safrinna dushiisa wuxuu ku waajibiyey arbacan, afar. Wa fi lkhawfi, salaadii khoofkana wuxuu ku waajibiyey ragcatan, ragcad buu ku waajibiyey. Marka qolyaha xoogaa meel fog gaadhsiiyo oo yidhaahda Cabdullahi bni Cabaas salaatulkhowfba kama qayb gelina, wiil yar buu ahaa marka isaga iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Baraa ibnu Caasim iyo rag badan baa way yaryaraayeen markaa. Laakiin waxaa ka habboon in la yidhaahdo yani marka uu imaamka la tukanayo ragcad tukanaya, si loo jamciyo adilada. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Moxamed ibn Musana wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar waa Bundaarkii, qaala xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar Gundar qaala xadasanaa Shucba qaala samictu Qataadata yuxadisu, Qataada ayaan maqlay isagoo xadiiska ka tebinaya, can Muusa ibnu Salama Alhudali qaala wuxuu yihi: sa'altu ibnu Cabaasin, Cabdillaahi ibnu Cabaas baan weydiiyey, kayfa usallii, sidee baan u tukadaa, idaa kuntu bimakata, Maka markaan ahay, idaa lam usalli, haddaanan la tukan, maca alimaami, imaamka la jirkiisa. Faqaala wuxuu yihi: ragcatayni, laba ragcadood baad tukanaysa, tusallii ragcatayn, sunnata Abilqaasim sala allahu caleyh wasalam, sunnadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mambaasaad aaday, Nairobi baad rabtaa inaad ku soo noqoto, marka marna salaaddii waad gaabinaysaayoo markaad gooni u tukanaysana dee laba ragcadood baad iska tukanaysaa.
Haddaad masaajidkii jaamic ah intaad timaado dadkii oo jamaacadii tukanayana, maxaad samaynaysaa? Salaaddii waad dhamaystiraysaa, soo ma? Intaas weeye inta uu ka hadlay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu Maxamed ibnu Minhaal, Maxamed ibnu Minhaal Aldariiri Altamimi Abu Cabdillaahi Albasri, qaala xadasanaa Yaziid ibnu Suraycin qaala xadasanaa Saciid ibn Abi Caruuba xaa xawala almu'alif asanada waxadasanaa Muxamed ibnu Musana qaala xadasanaa Mucaad ibnu Hishaamin xadasanaa abi jamiican. Dhammaantood waxay wax ka warinayaan can Qataadata bnu Dicaamata Asaduusi, Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi yani ayay ka warinayaan. Jamiicanna waxaa loo jeedaa waa Saciid ibna Abi Caruuba iyo Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i. Bi hada alisnaadi, sanadkaa isaga yani markaa ayay kaga warinayaan Muusa bni Abi Salama can ibni Cabaasin naxwahu, ay naxwa maa rawaa Shucba can Qataada, xadiiskii Shucba uu ka warinayey Qataada uu ka warinayay mid lamida. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi qaala xadasanaa Ciisa bnu Xafsin ibni Caasim ibni Cumar ibni Khadaab can abiihi, yani Xafs ibni Caasim, qaala wuxuu yihi: saxiibtu ibna Cumara, ibni Cumar baan la saaxiibay, fii dariiqi Maka, waddada Maka isagoo safar iyo socdaal ku jira ayaan la saaxiibay. Qaala wuxuu yihi: fasallaa lana duhra, duhurkii buuna tujiyey, ragcatayni, laba ragcadood. Suma aqbala, wuuna soo qaabilay oo uu nagu soo jeestay. Wa aqbalnaa, annaguna waanu qaabilnay, macahu, la jirkiisa, salaaddii markii laga baxay, xataa jaa'a, ilaa uu yimi, raxlahu, meeshii uu deganaa iyo gurigiisii ilaa uu yimi. Wa jalasa ibnu Cumar, wuu fadhiistay. Wajalasnaa, annaguna waanu fadhiisanay, macahu, la jirkiisa. Faxaanat, yacni waxaa u sugnaatay daymo, minhu xaggiisa. Faxaanat, waxaa u sugnaatay, minhu xaggiisa, iltifaatatun, daymo iyo fiiro milicsi. Markii salaaddii laga baxay buu meeshii salaaddii lagu tukanayay xaggeedii buu fiiriyey. Faxaanat, waxaa u sugnaatay, minhu xaggiisa, iltifaatatun, daymo iyo milicsi baa u sugnaatay. Naxwa xaysu sallaa, meeshii uu ku tukaday xaggeeda ayuu fiiriyey. Fara'aa, wuxuu arkay, naasan, dad oo qiyaaman taagtaagan. Faqaala wuxuu uhi: maa yasnacu haaulaa'i? War kuwaasi maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan? Qultu, waxaan idhi: yusabbixuuna, way sunnaysanayaan. Waana musaafiriin moogtahay, waa sunnaysanayaan. Qaala wuxuu yihi: low kuntu, haddaan ahaan lahaa, musabbixan, mid sunnaysanaya, la atmamtu salaatii, salaadaydaan dhammaystiran lahaa, salaadayda ayaan taam yeeli lahaayo afar ragcadood baan tukan lahaa buu yidhi, haddaan ahay haddaan sunnaysanayo. Laakiin waxaan qaadanayaa ruksada, yani ayaan qaadanayaa oo ah qasriga iyo gaabinta. La atmamtu salaatii, salaadaydaan yani taam yeeli lahaa. Ya bna akhii, inii saxiibtu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam fii safari, anigu Nebi Maxamed baan safar la saaxiibay. Falam yasid, kama suulin, yani falam yazid, kama siyaadin, calaa ragcatayni, laba ragcadood kama siyaadin, xataa qabadahu Allahu, ilaa Ilaahay uu qibdooday oo uu oofsado oo u dhintay. Macnaha markuu safarka yahay waay, markuu safarka yahay nebigu habdhaqankiisu wuxuu ahaa laba ragcadood unbuu tukanayay. Wa saxiibtu Abaabakrin, Abaabakar baan la saaxiibay. Falam yasid, kama siyaadin, calaa ragcatayni, laba ragcadood dushooda kamaanu siyaadin, xataa qabadahu Allaahu, ilaa Ilaahay uu qibdooda u oofsaday. Wa saxiibtu Cumara, Cumar baan la saaxiibay, oo falam yasid calaa ragcatayni, laba ragcadood dushooda kamaanu siyaadin markuu safarka yahay, xataa qabadahu Allahu, ilaahay uu qibdooday. Suma saxiibtu Cusmaana, Cusmaan baan la saaxiibay. Falam yazid, kama siyaadin, calaa ragcatayni, laba ragcadood, xataa qabadahu Allahu, ilaa Ilaahay uu qibdooday. Marka tan sax maaha, Cusmaan wuu ka siyaadiyey. Waxaa inoo iman doonta inuu dhammaystiray oo weliba Cabdullaahi bni Mascuud iyo ay ku naqdiyeen. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay dhexdiisa waxaa idinku sugnaaday, uswatun, ku dayasho oo xasanatun, wanaagsan baa idinku sugnaatay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciid bni Jamiil bni Dariif Aburaja Albaqlani qaala xadasanaa Yaziidu yacni bnu Surayc can Cumar bni Muxamed can Xafsin ibni Caasim, Cumar ibni Maxamed ibni Sayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar bn Alkhadaab wuu ka soo jeedaa, can Xafsin ibni Caasim ibni Cumar ibni Khadaab Alcadawi qaala wuxuu yihi: maridtu, waan jiraday, maradan, jiro ayaan jiraday. Fa jaa'a ibnu Cumar baa yimi, yacuudunii, isagoo i booqanaya. Ibnu Cumar baa yimi isagoo i booqanaya. Qaala wuxuu yihi: wasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can isubxati, Yacnii sunnihii ayaan weydiiyey fi safari, safarka dhexdiisa lagu sunnaysanayo, safarka dhexdiisa inaan ku sunnaysto ma ii bannaan tahay mise faradkuun baan iska tukada? Faqaala wuxuu yidhi: saxiibtu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan la saaxiibay, fii safari, safarka dhexdiisaan la saaxiibay. Famaa ra'aytuhu, maanan arag, yusabixu, isagoo sunnaysanaya. Walow kuntu musabixan, haddaan ahaan lahaa mid yani mid sunnaysta, la atmamtu, salaada ayaan dhammaystiri lahaa. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahayna wuxuu yidhi, daliil buu keenayahay, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Laakiin marka la eego axaadiista sunan iyo saxiixeynka ku taalla, marka la isu geeyo habdhaqankii Nebi Maxamedin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh la ururiyo, safarka iyo socdaalka markuu ku jiro, yacni sunnihii rawaatibta ahaa nebigu lama imaan jirin waxaan ka ahayn labada ragcadood ee fajriga. Labada shay marka aanu ka tegi jirnay, Ibnu Taymiya iyo markay taxliilinayaan Ibnulqayim iyo muxaqiqiinta qaarkood waxay leeyihiin labada shay ee nebigu aanu ka tegi jirin safar iyo xadar toonna waa witriga iyo labada ragcadood ee fajarka, witriga iyo labada ragcadood ee fajarka. Sunno mutlaq oo gaadiidka dushiisa lagu sunnaystay yacni way iman doontaa. Ibnu Cumar baa xataa laftiisa ka soo wariyeyoo Ibnu Cumar baa xataa gaadiidka dushiisa ku sunnaystay. Laakiin sunnaha la diidaya waxa weeye waa sunnihii raatibada ahaayee salaadaha ama ka horreeyey ama ka dambeeyey. Ma la fahmay warkaas? Khulaasada marka warkaasi intaasay noqonaysa. Fiqhulmuqaaran iyo xadiiska iyo markaad joogto aaraada culimada iyo niqaashkooda, gunta iyo gabagabadooda biyo meel godan bay isugu tagaane, intaasaa lagu khulaasaynaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Khalaf ibnu Hishaam waabu Rabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daa'uud waqutayba ibnu Saciidin qaaluu xadasanaa Xamaad wahuwa ibnu Sayd ibnu Dirham xaa xawala almu'alifu asanad waxadasanii Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama wayacquub ibnu Ibraahim qaala waxay xadasanaa Ismaaciilu kilaahumaa can Ayuub, yani Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Miqsam, Ismaaciil ibnu Culaya waay, can Ayuub ibni Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Abi Qilaaba Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam salla duhra, duhurkii buu tukaday, bilmadiinati, magaalada Madiinuu ku tukaday, arbacan, wa salla alcasra, casarkiina waa tukaday, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahduu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku tukaday, yacni ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday maadaama musaafir uu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Mansuurin qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala xadasanaa Moxamed ibn Munkadir wa Ibraahim ibnu Maysara samica, waxay ka maqleen labadoodani, Anas bni Malikin yaquulu, isagoo leh: sallaytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, sallaytu, waan tukaday, maca rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa anigoo la socda, adduhra bilmadiinati, magaalada Madiina ayaan ku tukaday, arbacan, afar. Wa sallaytu, waan tukaday, macahu, la jirkiisana, alcasra bidilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhahdaan ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Marka markuu muqiimka ahaana dee salaaddii uu dhammaystirayay, markuu socdaal iyo safar u diyaargaroobayna muxuu samaynayaa? Shardi maaha inaad magaalada aad ka baxdo. Hadaad hadda rabto Mandheero inaad aaddo, baskiina lagu yiri waxaa uu baxayaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, 8 saac buu baxayaa, ama salaada duhur buu baxayaa, waxaa lagu yiri 1 saac buu baxayaa. Yani marka adigoo aan magaaladii ka bixin waqtigii ka hor buu baxayaa. Waa shardi maaha inaad magaalada ka baxdee, qasrigu halkaasuu kaaga bilaabmanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Maxamed ibnu Bashaar kilaahumaa can Qundarin Maxamed ibnu Jacfar qaala Abu Bakr baa wuxuu yidhi: xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar Qundaru can Shucba can Yaxya bni Yasiid Alhunaa'i qaala wuxuu yidhi: sa'altu Anas ibni Malik ayaan weydiiyey can qasri salaati, salaada gaabinteeda iiga warran baan idhi. Faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu aha, idaa kharaja, markuu baxo, masiirata 3 amyaalin, masaafo 3 mayl loo socdo, aw 3 faraasikhin, ama 3 farsakh loo socdo. Yacni Shucbatu shaakun, Shucbe ayaa shakiyey, ma 3 farsakh bay ahayd mise 3 mayl bay ahayd. Sallaa, wuu tukanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Riwaayo kale lagu jamciyo 3 farsakh ama 3 mayl. Dalxulayfa waa 3 mayl bay Madiine u jirtaa.
3 mayl lafteeda in lagu gaabin karo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaysama wa Muxamed ibnu Bashaarin jamiica can ibni Mahdiyi Cabdiraxmaan ibni Mahdi qaala Suhayrun, Zuhayr baa wuxuu yihi, Zuhayr Abu Khaysama Zuhayr ibnu Mucaawiya, xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadasanaa Shucba can Yasiid ibni Khumayrin can Xabiib ibni Cubaydin can Jubayr ibni Nufayrin qaala wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay, maca Shuraxbiil ibni Simdin, Shuraxbiil ibni Simdi ninka la yidhaahdo ayaan la baxay la jirkiisa, ilaa qaryatin, tuulo iyo degmo xaggeedaan ula baxay, calaa ra'si 17 aw 18 maylan, taasoo 17 mayl ah ama 18 mayl jirta. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, arrinkii baan kula hadlo, waxaan ku yidhi: masaafo yar baadba soo socotaye, maxay tahay salaadaad gaabinayso? Faqaala wuxuu yihi: ra'aytu Cumara, Cumar baan arkayoo sallaa tukaday bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, ragcatayni, laba ragcadood ku tukaday. Faqultu lahu, markaasaan yani Cumar baan kula hadlay arrinkaas, waxaan idhi: Dilxulayfa weliba waa meel hadda magaaladii kuu muuqatee, maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi: inamaa afcalu, waxaan samaynayaa uun, kamaa ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, sidaan rasuulka ilahi arkay, yafcalu, isagoo samaynaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: waxadasanaa Maxamed ibn Musana qaala xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba bihada alisnaad. Qaala wuxuu yidhi: can ibni Simtin, walam yusami, maanu magacaabin Shuraxbiil ibni Simdi, Shuraxbiil ibni Simdi, ibni Simdi un buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: inahu ataa ardan, dhul buu tegay, yuqaalu laha layaha Duwaymiin, oo min Ximsa, meesha Ximsa la yidhaahdo ka tirsan ayuu tegey, calaa ra'si 18 miilan, dhulkaasoo 18 mayl yani markaa u jira magaalada Madiina. Qaala wuxuu: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu akhbaranaa Hushaym ibnu Bashiir can Yaxya bni Abi Isxaaq can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, Nebi Maxamed la jirkiisa annagoo la soconnaanu safar galnay, min almadiinati, magaalada Madiinaanu ka baxno, ilaa Makata, Maka xaggeedaan u baxnay. Fa sallaa ragcatayni ragcatayn, laba laba ragcadood buu tukaday. Suma rajaca, wuu laabtay. Qultu waxaan idhi: kam aqaama bimakata, Maka imisuu ku negaa, muddaduu Maka joogay imisay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: 10, 10 bay ahayd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Abu Cawaana Wadaaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri xaa xawala almualif asanada waxadasanaa Abu Kuraybin qaala xadasanaa Ibnu Culaya Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya jamiican, dhammaantood. Jamiicantaa idinkaa laydinka rabaa, Abu Cawaana iyo Ibnu Culaya wey. Can Yaxya ibni Abi Isxaaqin can Anas ibni Malikin can nabiy sal alla aleyh wasalam bimisli xadiisi Hushaymin, xadiiskii Hushaym oo kale ayuu sheegay. Yaxya ibnu Abi Isxaaq baa wuxuu mutaabacaynayaa Hushaym ibnu Bashiir buu mutaabacaynayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa abi Mucaad ibn Abi Mucaad Al-Canbari qaala xadasanaa Shucba ibn Xajaaj Alcataki qaala xadasanaa Yaxya ibnu Abi Isxaaq qaala wuxuu yihi: samictu Anas bna Malikin baan maqlay yaquulu, isagoo leh: kharajnaa, waanu baxnay, min almadiinati, magaalada Madiina xaggeedaanu ka baxnay, ila alxaji, xaj baanu u baxnay. Suma dakara, wuxuu sheegay, mislahu, yacni xadiiskii hore mid lamid ayuu sheegay, misla xadiisi Hushaym ayuu sheegay. Marka Shucbana wuxuu mutaabacaynayaa Hushaym ibnu Bashiir buu mutaabacaynaya. Waxadasanaa Ibnu Numayrin Maxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr, Ibnu Numayr haddii sheikha mualifka uu yahay waa Maxamed. Qaala xadasanaa abi waa Cabdullaahi ibnu Numayr xaa waxadasanaa Abu Kuraybin xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama jamiican, dhammaantood waxay wax ka warinayaan waa min Cabdillaahi ibni Numayr iyo Abu Usaame can Thawriyi Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri can Yaxya bni Abi Isxaaqin can Anas ibni Malikin can nabiy sala allah aleyh wasalam bimislihi, yani xadiiskii uu Hushaym warinayay, bimisli xadiisi ama bimisli maa rawaa Hushaymun baad iska odhanaysa. Walam yadkur, maanu sheegin, yaan sheegayn Sufyaan ibnu Saciid ibni Masruuq maanu sheegin, walam yadkur ilxaja, kelmadda xajka maanu sheegin. Farqiga intaa udhexeeya unbuu tilmaamaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camal fal uu ku lamaaniyo. Allahuma ati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khashican walisaanan daakiran warisqan dayiban.
Wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum Allahu khayran.